Mudana ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doortay gobolka Sool, ayaa jawaab ka bixiyey eedeyn horey uu soo jeediyey wasiirka caafimaadka maamulka Somaliland, islamarkaana uu ku dhaliilay waxqabad la-aanta. War amuurtaasi ku aadan waxaa inoo haya wariye Axmed Cumar Axmed.
Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeda gobollada bariga dalka ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka caafimaadka Mudane Xagla Toosiye, kaasoo dhowaan duray waxqabadka mudanayaasha laga soo doorto bariga Somaliland. Mudane Dhakool oo saxaafadda kula hadlayay xarunta golaha wakiilada ayaa sheegay in mudanayaasha gobollada bariga ka soo jeeda aanay mudnayn in eedayntaasi la eg loo jeediyo, islamarkaana uu arrintaasi raalligelin buuxda ka bixinayo.
Laba arrimoodba waan ka raaligelinayaa dadka hadalkiisaa maqlay. Qodobka koowaad aan ka raaligelinaya waxa weeye cayda ah iyo aflagaadada ah dadka odayaasha ah ee milgada iyo maamuuska leh uu eedeeyey waan ka raaligelinaya. Marlabaanka aad raaligelinaya waxa weeye, wasiirku badanaa markuu hadlayo isagoo miyir qaba ma hadlo. Badanaa miyir qab dabeecadda lagu yaqaana kuma hadlo. Marka dee qof aan miyir qabin oo maalin walba intuu miidiyaha yimaado ku hadlaya wax aan milgadiisa iyo maamuuskiisa aan mudnayn, taa aad baan uga raaligelinaya. Qodob kale aan ka raaligelinaya waxa weye, dadka Xagla Toosiye dhowaan buu waddanka yimi, meelo fara badan buu soo maray. Buu Puntland buu iska sharaxay, waa laga soo caydhiyey. Xamar buu iska sharaxay, waa laga soo caydhiyey. SSC buu iska sharaxay, waa laga soo caydhiyey. Isagoo dad dilay, dad reer Somaliland laana laayay buu dallacay oo 1 milyan oo lacagna la siiyey ee wasiirka caafimaad wasaaraddii ugu muhiimsanaydna la geeyey.
Xildhibaan Dhakool oo hadalkiisa sii wata ayaa wasiirka caafimaadka ku eedeeyey xilgudasho la'aan, waxaana uu tilmaamay inay maamul xumo baahsani hadhaysay wasaaradda caafimaadka ee uu mas-uulka ka yahay.
Shaqa ahaan wasaaraddaas way xidhan tahay. Waxyaabaha ka dhacay ee ama musuq maasuq ah ama fawaaxish ah, anshaxumo ah wasaaradda dhexdeeda ka dhacayna aad baa dadku uga dhegsan yihiin. Aan ka xumahay in lagu eego in wasaaraddeena xidhnaato.
Ugu dambayntii waxa uu xildhibaan Dhakool madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu dib u eegis ku sameeyo shaqada uu wasiir.